Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ku dhawaaqay golaha wasiirada. Xisbiga mucaaradka ee Waddani oo mar kale sheegay in taageerayaashiisu ay diyaarinayaan banaanbax ballaaran. Qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina waxaa daawan doontaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey haysashada dhul aysan milkiyadiisu lahayn. Qodobadaasi wixii kusoo kordho ayaynu idiin haynaa, balse marka hore.